Caqabada taagan oo runta ah waxay tahay ajandaha shirka wuxuu noqon doono. Ma waxaa lala shirayaa golaha mustaqbalka oo xubin uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, Axmedoobena xubin ka yahay, oo masiirkii Puntland lagaba tashanaya miya? Hadday beesha caalamka isku soo duubayso, beesha caalamka waxay rabtaa golaha mustaqbalka wax la dhaho in lala shiro. Golaha mustaqbalkasa maxay yihiin? Hay'ad qaran baa? Xaqiiqda hadda ay nimankan wajahayaan waa horta waxaa gardarro ah oo miidiyaha dhibaato xun idinka haysataa inaad Axmed Madoobe ku tilmaamtaan maamulkii Jubbaland oo inuu madaxweynihii Jubbaland yahay aad ku tilmaamtaan. Meelay ku qoran tahay ma jirto, meelay dowladii federaalka Soomaaliya ku cadaysay ma jirto. Axmed Madoobe hadda markii laga buriyey, maxkamadii laga buriyey, xataa dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan cadayn inuu madaxweynihii Jubbaland yahay. Waa xubin ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin xaqiiqda hadda jirta oo shirka hakadka u galay oo wax walba ay hakadka u galeen waxay tahay waxay realize gareeyeen inay xubin ahaan ku imaanayaan wax la dhaho golaha mustaqbalka, oonan taana ma ka arriminayso go'aamo calashaan qarankii loo gaarayo. Xuquuq ma lahan go'aanka laga gaarayo, maxaa la dhahaa, wadatashiga habka doorashada ay noqon doonto. Dad baa loo idmaday, looma idmanin, maxaa la dhahaa, Puntland iyo Jubbaland baa loo idmaday inay calashaan maadaama ay ka maqnaayeen. Teeda kalena waxaan idiin caddaynayaa, Axmed Madoobe ma ahayn qofkii maqnaa. Axmed Madoobe raalli buu ka ahaa dastuurka, raalli buu ka ahaa afarta qodob in la bedelo dastuurka, raalli buu ka ahaa afarta qodob in la bedelo, raalli buu ka ahaa wax walba. Axmed Madoobe raalli buu ka ahaa. Dadka diidanaa oo maantayto ay arrinta qusayso waa annaga. Axmed Madoobe madaxweyne maaha, waqtigiisu waa dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya. Run ahaantii, sida lala wada socdo xaaladda guud ee dalka, hubinti la'aantan siyaasadda iyo iyadoo uu hakad weyn ku imaaday hanaanka horuska dibudhiska dalka iyo wadatashi qaran in la helo, marka waxaasoo idil ayaa maanta waxay saaran tahay hubinti la'aan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in jidka saxda ah oo ummadda Soomaaliyeed ku rido, oo ummaddan waa soo dhibtootay. Marka rajona waa qabnaa oo marna kama quusanayno dhanka Alle, laakiin sida muuqata hubinti la'aantaas ayaa jirta.
Shirkii lagu madalsanaa inuu ka dhaco gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in uu dib u dhac uu ku yimid. Bal sidee u aragtaa dib u dhaca ku yimid shirka?
Horta run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaato shirka lagu baaqay maahan mid sharciyaysan, oo dadku waa inay fahmaan waxa maanta la raadinayo waa in hanaanka, maxaa la dhahaa, horsocodka dibdhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo heshiis wada ogol ah oo doorashaha siday dalka uga dhici lahayd in laga heshiiyo. Hadda taana ma qusayso, maxaa la oran jiray, nimankan la baxay golaha mustaqbalka. Waxay ka qusaysaa keliya Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo labadaas degmo sidii looga soo celin lahaa ay tahay. Inta kale ma haystaan sharciyo dastuuri ah. Waa madax hore oo dalka soo martay, waa madaxweynihii hore, waa ra'iisul wasaarihii hore, waa wasiir hore. Marka ma lahan hay'ad dastuuri ah oo inay xuquuq ah waxay leeyihiin ah inay ogaadaan doorashada dalka ka dhacaysa inay doorasho loo siman yahay ah oo xisbi ahaan taa xaq ayay u leeyihiin. Balse waxay tahay in la ogaado uma ay lahan xaq in ay calashaan ka arrimiyaan. Taasi waxay xaq u leh dalka loo idmaday, oo anigoo maanta madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland ah kuna sugan magaalada Doolow, doorashadii horena sidii loo qiyaamay oo loo dhibateeyey shacabkan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo 16kii kursi laga xoogay lala socdo. Marka waxa markaysan saxsanayn qaab ay u socotiyo qaab kaleba cid fahansan ma leh. Marka inay ka imaato doodo badan ama ay ka imaato khaladaad badan way soconaysaa. Axmed Madoobe in laga cafiyey waxaa muuqata, maxaa laga cafiyaan ina la buriyey, maxaa la oran jiray, eedayntii ay soo saartay xeer ilaaliyaha, taasoo habka loo maray iyo qaabka loo maray xataa aanan saxsanayn oo dowladnimada wax u dhimaysa. Marka waxa socda oo idil waxay burburinayaan wixii ummadda Soomaalida usoo dhimatay oo dhaqaalaha iyo nafta ay kusoo bixisay, especially beesha caalamkana ay dhaqaale xooga ku bixisay. Dibudhiskii dowladnimada ayaa qarka waxay u saaran tahay burbur. Meel alla meeshuu dalka u socdaa la kala garan la'yahay. Cid u dirsatay ma jirto madaxdan hore in ay la fadhiistaan oo wadatashi waa lala wada fadhiisan karaa cid walba, laakiin go'aan qaadasho xaq uma laha.
Madaxda Jubbaland iyo Puntland, sida ay tilmaamayaan wararka soo baxaya, waxa ay shuruudo adag ay ku xireen in ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yimaadeen, iyaga oo dalbaday in dowladda ay raaligelin buuxa ay ka bixiso wixii maalmo ka hor dhacay. Bal arrintaas sidee u aragtaa?
Horta.
Farsamadii laysla fahmi lahaaba waxaa ka horeysa waxani maxay tahay. Waxa la rabo oo loo socdo waa in xal la helaa, waa inay ummadda Soomaaliyeed siday horey ugu socon lahayd oo dibadhiska dalka oo dhaqaalaha badan kusoo baxay hanaankiisii horsocodka ahaa siduu u socon lahaa baa laga shaqaynayaa iyo doorasho heshiis lagu yahay. Marka dadka lala fadhiisanayo oo ay dowladda la fadhiisanayso waa waqti dhumis waxa socda. Nimankan Axmed Madoobe dhibaatuu geystay, maxaa la oran jiray, labadaas degmo oo uu xooga ku haysto qaabkii looga soo celin lahaa. Horta waxaa wax walba ka horeysay Jubbaland in arrinteeda la xaliyo oo dowladda ay ka gaabisay wax badan. Sida aad la socotaana, annaga waxaan caddaynay inaan ka baxnay hadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta aan uga baxnayna oo kumeel gaar aan uga baxnay, sababta aan uga baxnayna waxay caddaynaysaa habdhaqanka lagu socdo inaysan dowladnimo ahayn. Marka waxaanoo idil waa un waqti dhumis, laakiin xal ka imaanaya ma jirto. Marka waxa la isku hahaystoo dhan waxa weeye inaysan waxa saxsanayn. Waxa markay saxsan tahay ee ismud bay ku soconaysaa, laakiin wax aanan saxsanayn, Axmed Madoobe wuxuu rabaa inta uusan imaanin in loo aqoonsado inuu madaxweynihii Jubbaland yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma bixin karo, laakiin wuxuu bixiyey inuu la buriyo maxkamadii. Marka waxaanoo dhan waa un iska, maxaa la dhahaa, inay markii horena ciidankaas usoo diraanoo ay muujiyaan oo miiriyaha ka muujiyaan. Waxay raadinayaan in diyaaradaha la celiyo. Haddana waxay raadinayaan qof shirkan daacad ay ka tahay ma jiro, maxaa yeelay shirkaba waxa ka soo baxay iyo wuxuu noqon doono waa qiyaamo meel taallo ummadda Soomaaliya lagu qiyaamaynayo oo dib u dhac ah. Marka waxay noqoto.
Maamulada aad tilmaamtay waxa ay ku doodayaan in shirka uusan ka dhici karin Villa Soomaaliya, waxa ayna sheegayaan in dowladda aysan kalsooni ku qabin. Taa beddelkeeda waxa ay dooranayaan in xerada Xalane uu kulankaasi uu ka dhaco shirka ah. Bal sidee u aragta adiga?
Horta waxaa gardarro ah oo miiriyaha dhibaato xun idinka haysataa inaad Axmed Madoobe ku tilmaamtaan maamulkii Jubbaland oo inuu madaxweynihii Jubbaland yahay aad ku tilmaamtaan. Meelay ku qoran tahay ma jirto, meelay dowladii federaalka Soomaaliya ku cadaysay ma jirto. Axmed Madoobe hadda markii laga buriyey maxkamadii laga buriyey, xataa dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan caddayn inuu madaxweynihii Jubbaland yahay. Waa xubin ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Marka anshax ahaan iyo maxaa la dhahaa mabaadi'da u taalla miiriyaha, horta waa ku qaldan tihiin oo dhibaato xun baa idinka haysata. Qaab aqoon darro inay idin haysato weyn baa muuqata qaabka aa warka ku tabinaysaan. Tan kale, waxyaabaha beenta oo propagandada oo suuqa la isla marayo wariyaashiina inta soo qaadataan bad waxaad ka dhigaysaan war cad. Meel hadda ay ku caddeeyeen ma jirto oo meelay ku qoran tahay ma jirto meesha lagu wada kulmayo. Waxa aan idiin caddaynayno waxay tahay wada kulankan ay wada kulmayaan ayaa wuxuu yahayba sharci darro oo lagu kulmayo ooy tahay in lala fadhiisto golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa usoo baxday golaha mustaqbalka Soomaaliya hadduu ku fadhiisto xal Puntland inuusan raadinayn, ilaa golaha mustaqbalku ku yimide wuxuu ka arrimanayaa mustaqbalka Soomaaliya danaheeda, kama arriminaya maxaa la dhahaa shacabkii Puntland oo usoo idmaday. Maxaa yeele asagaa soo galay kooxdan soo galay. Mana ahan sharciyan iyo dowladnimo, ma ahan dad la baxay ama koox la baxday, magac la baxday oo hay'ad qaran ahayn in inta ay la fadhiisato go'aankii dalka laga gaari lahaa ay ka gaaraan. Marka horta qaabka aad warka u tabinaysaan ayaa wariyaashiina run ahaantii saad ay tahay oo run ahaantii aad u foolxun tahay inaan aqoontii dowladnimada iinan lahayn oo aad iska tabinaysaan wararkii propagandada ahaa. Waxaa fiican warka markaad tabinaysaan inaad sharci ku tabisaan, inaad ku tabisaan ummadiina meesha loo jahwareerinayo oo qolo walba ay rabto beenta ummadda ay ka dhaadhicinaysa baad adinkii soo gudbinaysaan. Meel ay ku qoran tahay ma jirto. Waxa laysku haysto waxa ay tahay guddigii farsamada lama soo socodsiinin. In Xalana lagu shiro iyo in Villa Soomaaliya lagu shirana dhibaato ay maanta kala leedahay ma jirto. Xalana waa Muqdisho, Villa Soomaaliyana waa Muqdisho. Carqabad taa ka taagan ma jirto. Carqabada taagan oo runta ah waxay tahay ajandaha shirka wuxuu noqon doono. Ma waxaa lala shirayaa golaha mustaqbalka oo xubin uu ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, Axmedoobena xubin ka yahay, oo masiirkii Puntland lagama tashanaya miya? Hadday beesha caalamka isku soo duubayso, beesha caalamka waxay rabtaa golaha mustaqbalka wax la dhaho in lala shiro. Golaha mustaqbalkasa maxay yihiin? Ma hay'ad qaran baa? Xaqiiqda hadda ay nimankan wajahayaan waa taa, because markii hore golo aanan sharci ahayn galeen, golihii ay galeen bayna miiska ku imaanayaan. Mana rabaan inay golahaas miiska ku imaadaan, waxay rabaan inay ku imaadaan inuu Axmed Madoobe madaxweynihii Jubbaland yahay. Waana waxa golaha loo alifay oo ummadda in lagu khaldan la rabay, maadaama la og yahay inaysan dadka Soomaaliyeed wax badan ka fiirsanin. Marka waxa meesha yaalla way ka weyn tahay waxa aad ka hadlaysaan. Waxa meesha yaalla waxay tahay Axmed Madoobe oo madaxweyne sheeganaya oo saxa inuu imaado. Taana Xasan Sheekh Maxamuud ayay dembiga wixii alla wixii dhacay ay dusha ka saarmaysaa. Marka way adag tahay sida aad wax u fiirinaysaan inay wax u jiraan.
Ma kuula muuqataa adiga ahaan markii aad qiimayso xaaladda siyaasadeed ee dalka?
In labada dhinac ay heshiis ka gaari karaan in Villa Soomaaliya lagu qabto shirka wadatashiga qaran ee golaha mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya dhex maraya?
Wax kastay ka gaari karaan, annaga taa dhibaato naguma hayso. Ama ha ku shiraan, maxaa la dhahaa, taa waxay u taallaa ayaga, guddiyada farsamada u taallaa. Laakiin xaqiiqda hadda jirta oo shirka hakadka u galay oo wax walba ay hakadka u galeen waxay tahay waxay realize gareeyeen inay xubin ahaan ku imaanayaan wax la dhaho golaha mustaqbalka, oonan taana ma ka arriminayso go'aamo calashaan qarankii loo gaarayo. Xuquuq ma lahan go'aanka laga gaarayo, maxaa la dhahaa, wadatashiga habka doorashada ay noqon doonto. Dad baa loo idmaday, looma idmanin, maxaa la dhahaa, Puntland iyo Jubbaland baa loo idmaday inay calashaan maadaama ay ka maqnaayeen. Teeda kalena waxaan idiin caddaynayaa, Axmed Madoobe ma ahayn qofkii maqnaa. Axmed Madoobe raalli buu ka ahaa dastuurka, raalli buu ka ahaa afarta qodob in la bedelo dastuurka, raalli buu ka ahaa afarta qodob in la bedelo, raalli buu ka ahaa wax walba. Axmed Madoobe raalli buu ka ahaa. Dadka diidanaa oo maantayto ay arrinta qusayso waa annaga. Axmed Madoobe madaxweyne maaha, waqtigiisu waa dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Waxaa dhan waxaa loo alifay oo golahan loo alifay si Axmed Madoobe loogu soo dhunsiiyo oo inta shirka loo soo fadhiista haddana looga dhiga shirki inuu sharciyeysan yahay oo Jubbaland iyo Puntland lala shirayo. Waana waxyaabaha afkiina ka yeeraya. Marka horta golo mustaqbil waxa la dhahaa la go'aamiyey in lala shiro. Golo mustaqbil oo Soomaali ahna ma gaari karaan, xaqna uma lahan, sharciyadna uma haystaan in go'aankii dalka ay wax ka gaaraan. Taasna waa sharci daro. Marka say doonaan bay u fadhiisan karaan ama say doonaan bay yeeli karaan, laakiin ajandaha soo baxaya wey waxa laysku ajandaha jira iyo waxa ka soo baxaya oo result ay ka soo baxaysa weye. Taana inaysan miro dhalin waa la wada ogyahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay marka fariinta aad u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta xaaladda hubanti la'aanta aad tilmaamtay dalka gelisay?
Runaanta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mar walbana waa ku celceliyaa, waxa annagana xukuma oo markii dowlad iyo shacabba la dhahona xukuma waa shuruucda aan degsanay. Ilaahay weynaay waxidka, dad muslim baynu nahay. Ilaahay kitaabka Qur-aankuu noo soo dejiyey inaan ku dhaqana noogu soo dejiyey. Sidaasoo kaleeta waxaa naloo ogolaaday inaan heshiis samaysano oo maxaa la dhahaa, Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam ninkii ugu qofkii ugu horreeyey oo heshiis bulsho sameeya ayuu ahaa, oo la og yahay in 70 sano ayagoo isdagaalaysay Madiina ay ku heshiiyeen dadkii deegaankaas deganaa. Marka taariikhiyan dadka muslimka ah dad aqoon leh, nolosha sidii loo maamuli lahaa oo dadka u wada deganaan lahaayeen leh ayaan nahay. Marka waxaan leeyahay, waxa noo yaalla iyo shuruucda noo taalla aan ku shaqayno. Waa sharci darra in koox aanan, maxaa la dhahaa, xaq u lahayn oo cid u siisatay sharci u haysanin in ay dhahaan waxaan ka arriminaynaa oon go'aan ka gaaraynaa arrimihii Soomaaliya, annagoo baaba'ayno, dhimanayno, ummaddii u shaqaynayno, kor taagan in korkeena ay rabaan inay wax ku qabsadaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, indhaha ha lagu hayo, waxaan wax socon kara ma aha. Waxaana ka war sugaynaa sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wuxuu sameeyey dalkii, sida aan daayaba u sheegay, hubintilaan ayuu geliyey. Miyuu ka bixinayaa oo wuxuu kusoo laabanayaa jidka sharciga, mise wuxuu ku jirayaa, maxaa la dhahaa, luuqluuqaan? Soomaalidana waxay ku mahmaadeen luuqluuq marow laasim laamigu kusoo dhacaya. Marka laamiga la isla imaado ayaan annaga sugaynaa jidka saxda. Markii la isla imaado, inta ka horeysana waxaan go'aan ku gaarnay, ma dhex annaga ummadii baa baaba'day, abaar baa jirta, dhibaataa jirta, ma dhex ciyaari karno ummadda mustaqbalkeeda, kuma ciyaari karno. Sidaa la adligeed waxaan go'aansanay inaan ka baxno inta qaska iyo fawdada ay socoto, si gumeel gaara uga baxno. Ma aha inaan go'nay, si gumeel gaara uga baxno inta xal Soomaaliyeed oo loo yahay laga gaaro. Fariintayda marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed in ay Ilaahay talo saartaan oo ay calashaan cafis alla weydiistaan, insha Allah khayr.